Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo 3 bil ku dhow ku xiran magaalada Hargeysa ayaa waxa uu waday ololo caafimaad dibadda loogu raadinayo fanaanka weyn, Allaha caafiye, Cabdi Tahliil Warsame, kaasi oo in muddo ah ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho. Haddaba qoyska Cabdi Tahliil iyo ururka haweenka gobolka Banaadir oo maanta booqday fanaanka ayaa waxay ka codsadeen xukuumadda Somaliland inay sii dayso wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon si caafimaad dibadda loogu helo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Xamdi Cabdi Tahliil oo ah gabar uu dhalay fanaanka Cabdi Tahliil, waxaanay codsi u dirtay madaxweynaha Somaliland.
In ay codsigayga nooga aqbalaan, inay noo soo dayaan saan u nahay qoyska reer Cabditahliil, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa ninka keliya ee aabbahay u gurmaday in la wado isku dayey inuu ka go-antahay ilaa hadda inuu Jarmalka geeyo. Wuxuu haayay uu meel u dhigay, annaga gacanteena aan ugu dhiibnay. Haddana ay hadaf hindisi uu hindisay ilaa uu ka gaaro aan jeclayn inuu ka soo noqdo. Saasaan rabnaa inay noo soo dayaan shacabka Somaliland, madaxweynaha, codsigaya inay noo aqbalaan Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo sidoo kale Sahre Maxamed Amiin, iyagoo ka codsaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in la sii daayo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Waxaan joognaa waa hooygii fanaankeenna Cabditahliil. Waxa aan rabno oo aan isugu nimid maantana waxay tahay inaan u dirno codsi aan leenahay madaxweynaha dowladda Somaliland ee aan walaalahana runtii iyo shacabka, xukuumadda, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, cuqaasha iyo intii damiirle oo soomaalinimada ay ku jirto, inaan dhahno in la cafiyo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Aan dhahno mudane madaxweyne iyo marwada qiimaha badan ee maaragtay marwadiisa madaxweynaha, inaan dhahno maaragtay dareenkeenna aan la wadaagno.
Waxaan la joognaa fanaankeenii weynaay ee qaranka, Cabdi Tahliil Warsame. Ilaahay caafimaad ha siiyo, aad iyo aaduu u liitaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Xoolo uma keenin, laakiin waa soo booqannay. Waxaa kaloon rabnaa inaan halkan uga soo jeedino codsi madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa qaaliga ah. Waxaan codsanaynaa in la sii daayo Coldoon. Coldoon waxaa ku leeyahay waa nin oo waxaan ku leeyahay samafala ah, dadka iyo dunyada u samafalaa.
Si uu caafimaad dibadda ugu helo fanaanka Cabdi Tahliil. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.